War waan salaamay. Maanta hadiyadaasaa la ii xidhay, hanjabaadna way igula socotaa. Bal dhegeysta waxa meesha ka dhacay.
Haddaba waan kuu sheegay, bahashaan hadiyadda kuu siiyey. Kacbadii Ilaahay haddaad tagta xataa waad Xidhnaanaysaa.
waad xidhnaanaysaa.
Haddaad dhimato xataa oo lagu xabaalayo, adigaba horeysaba ama aan kaa horeeyaba, Bahashaasi xataa waxa waan ka dardaarmaya inay gacantaadu ka bixin.
Way ku raacaysaa. Jamaahiirta caadi maa, jamaahiirta caadi maa. Calanka Khaatumo khasab weeyaan, sankaa duran.
Ay.
Waxaan calanka ahayn oo ay u dhimatay ma jiro. Waana meesha SNM iyo reerka qoyska Muuse Biixi Safiya ay kala dagaalamayaan, waa calanka SSC ee ay jijinta ku xidhatay. Calanka SSC ee ay Maraykanka ku xidhatay ayay eeday.
Kama taliyaha sirdoonka gurigiina imanayo ku qayliyo joogay.
Taliyaha Sirdoonka gobolka haysta xilligaasaa gurigayga imanaya oo maragiyo markhaati leedahay, dad waaweyn oo mas-uuliyiin goobjoog ka ahaayeen, xogogaala laga yahay. Taliyahan gobolka ee Araweelo intuu ii yimid buu imika maalintii dhow Safiya timid, igu yidhi: "Safiya imika ha ka baxda magaalada." Qof deegaanka ah oo dadka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo. Qofka in hantidiisa la badbaadiyo waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cesho, soo ma garaysa? Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay. Meherdeydana iyadaa baabiisay. Rag qori loogu hanjabiyo xadhig nama nihin baan leeyahay. Araweele waxaa lee waxaad hayso soo sii daa imika. Annagu qoryaha iyaga, qoryaha dawladdu haysata, kuwan annagu haysanaa ka badan ba. Annagaa badbaadada gobolkan iyo degenaanshaha magaaladan lacag baan.
Haddaan intaa uga soo noqono, yacni ninka hadlaya waa ninkii fanaanada Safiya Tusmo, waa Cabdulaahi Aarshe. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni gunnimada ayay Awdal State ay Somaliland baday, Samaroon gunnimadaasaa la baday. Yacni waxaa la yidhi, yacni haddii aad rabto in aan soo qabanay cidda meheradaada gubtay, waa in aad tiraahdo iyada iska gubatay, iyada ayaa iska gubatay inaad dhahdo wey. Teeda kale waa inaad islaantaada warka ay sheegtay aada beeniso. Odayaashii waxay la kulmeen madaxa sirdoonka gobolka Awdal State ama magaalada Boorama ayay odayaashiisii la kulmeen. Hantidiisii waa la gubay. Yacni meeshani meherad caadiya ma ahayn. Dadku waxay u haystaan maadaama gabadhu ay fanaanad ahayd kareemi iyo wax noocaasi lagu gadgaday, cosmetics. Ganacsigan ganacsi wuxuu ahaa horay u shaqaynayey oo uu ninkan uu iska lahaa oo wax kasta lagu qabanayay, meel suudadka lagu talo, jiifafka lagu gado, fadhiga lagu gado, maacuunta lagu gado, electro, yacni waddan dhan buu ahaa. Waad aragteen yacni marka uu dhulka baaxadiisa inta uu leegyahay. Ayaan daro haddana markii dukaanka la gubayey, afar gaari oo ciidana intay keeneen ayay hareereeyeen. Markaasay dadkii damin lahaa bay khalkhal geliyeen. Dadkii dabka baktiin lahaa ee deriska ahaa iyo dadkii magaalada soo yaacay, askartii baa khalkhal gelisay. Haddana kaaga darane, cagaf cagaf meelay ka socoto iyo meelay u socoto aan la garanaynin ayay keeneen. Markaasay intay dabkii saa u gelisay baldooskeedii yay saa u kala firdhisay, si yacni xataa meheradaha u dhaweey u gubtaan oo dabka waxba looga qaban waayo. Cagaf cagaf iyo dab holce maxaa iska galay? Adiguba isweydii. Booyad waa la gartay, dabdamis waa la gartay, carro iyo biyo lagu shubo waa la gartay, laakiin meesha majid baa laga dhisayaa. Cagaf cagaf intay keeneen ayay haddana dabkii kala firdhiyeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaaga darane, yacni ninkan sida hadalkiisa ka muuqata, Safiya Tusmo ninkeeda gunnimuu ku noolaa. Gurigiisa marfish lagu qayilo ayuu u ahaa sirdoonka SNM iyo sidoo kale booliska iyo waxaasoo dhan baa ku qayilahay. Sida uu sheegay, xataa siq dhexe oo habeennimo ayay ku gaari jireen. Xilliga ay doonaan ayay meeshaa yacni ka kici jireen, ama hadday doonaan way baryi jireenba, ilaa waxbuu qarqarinayaa. Intaana wuxuu yihi waxaan maslaxaynay in ay yacni dhirfaan baan ka baqayn, in ay yacni xanaaqaan oo Safiya ku xanaaqaan ayaan ka baqayn. Yacni Safiya maxaa lagu haystaa? Safiya waxaa lagu haystaa idiin sheegaya. Muuqaalkan ila daawada, wax yar oo 5 sekana ila daawada. Waa muuqaal calanka SSC Khaatumo loo xidhay gacanta. Gabadhii u keentayna waxay tiri ma furi kartid, iyadana waxay tiri ma furay. Halkaasay u dhimatay. Waana markii SNM Gooja Cadde iyo Maraaga jabka ugu baana uu ka gaadhay weeye. Marka calanka SSC Khaatumo hadiyadda loogu keenayo ee laleeyahay calankaasi haddaad furto saaxiibo ma nihin, Safiyoy.
War waan salaamay. Maanta hadiyadaasaa la ii xidhay, hanjabaadna way igula socotaa. Bal dhegeysta waxa meesha ka dhacay.
Haddaba waan kuu sheegay, bahashaan hadiyadda kuu siiyey.
Kacbadii Ilaahay haddaad tagto xataa waad Xidhnaanaysaa.
Waad xidhnaanaysaa.
Haddaad dhimato xataa oo lagu xabaalayo, aad igaba horeysaba ama aan kaa horeeyaba, Bahashaasi xataa waxa waan ka dardaarmaya inay gacantaada ka bixin.
Way ku raacaysaa. Jamaahiirta caadi maa, jamaahiirta caadi maa, calanka Khaatumo khasab weeyaan, sankaa duran.
Hay, Hay.
Bal ku dhac baa la yidhi, cirka joog, dhulka joog, gacantaada bahalkaan ka waayo.
Aan ka waayo halkaa haddaba waad arkaysaa. Idinkuna makhraati ka ahaada, fasax baa timaada gacantayda ka weydaan fasax.
Jamaahiirta Waaya xabiib, saas baan waday.
Haadiyad weeyaan, weliba haadiyad ka badan ka qiimo badan baad Miyaad waalantahay?
Hadiyad qaaliya weeyaan. Waa calankii faraska lahaa.
Haadiyad ka qiimo badan baa jirta.
May baby, thank you.
Yaa.
Ha ii qaali.
May.
Waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Kolley aniga Safiya khalad kale ama gaf kale oo ay maamulka Somaliland ka gashay uma hayo. Yacni fanaanad Soomaali weynimada iyo midnimada Soomaaliya muujisatay sida Nimcaan Hilaac ma ah. Waxaan calanka ahayn oo ay u dhimatay ma jiro. Waana meesha SNM iyo reerka qoyska Muuse Biixi Safiya ay kala dagaalamayaan, waa calanka SSC ee ay jijinta ku xidhatay. Calanka SSC ee ay Maraykanka ku xidhatay ayay eeday. Yacni waa gunnimo, gunnimo weeye. Wiil Safiyo hadday calanka SSC xidhatay, Cabdulaahi Arshima calanka SSC buu xidhay? Ma SSC buu tegey? Ma Xamar buu tegey? Ma Soomaali weynimuu aaminsay ninkaa ganacsadaha? Yacni markay SNM gabadhan ay faaxisheeyeen ee cawradeeda ay banaanka soo dhigeen, Cabdi Cajuun markuu cawradeeda banaanka soo dhigay, ninkii asturay buu ahay. Calaforjo u guursaday fanaanadda, Calaforjo ayuu u guursaday. Isaga yani waa nin taajira, gabar yaroo 15 jir isagoo guursan kara ilintir ahaan, yacni muxuu ahay, ka naxo nafta waa ayuu u galay. Marka ninkii noocaas ahaa meheradiisii baa la gubay. Hadda ka hor baan idhi, weligaa naag caana ha guursanin, xataa haddaad taajir hore tahay ama wiil tolkiisa ka dhex sheeganaa, way ku qarinaysaa. Dadka dhan hadda waxay leeyihiin ganacsigii ama meheradii Safiya Tusmaa la gubay. Safiya Tusma maxay haysatay? Wiilkii laandheeraha ee 100-ka halaad ka bixiyey ee taajirka ahaa ee V8-ka ku socday ee Samaron ganacsigiisaa la gubay. Ma fahantay? Sidaa hadda kuwa dadka caanka guursaday oo kale ee muxuu ahaa Maslaxoo kale, ninkii nooleeyey way qarisay, Maslaxa ninkeedaa la dhahaa. Marka haddaad tahay taajir ama nin aan horay magac ulaha haddaad ahayn ama fanaan aad ahayn, waxaa lagu dhihi uun Safiya ninkeeda. Ganacsiga hadda uu lahaa ninka Cabdulaahi Aarshe Safiya loo saaray. Marka ganacsigani ganacsi weyn oo nin ganacsado oo gobolka Awdal State laga yaqaano uu lahaa ayuu ahaa. Marka Samaroon iyagay u taallaa gunnimaday, gunnimadaa lagula kacay hadday ka kacayaan iyagay u taallaa. Gunnimadaa laydinku hayo Samaroon oo ka kaca. Doofaar ficil la-aan baa loo cadaabay. War Maxamed Abiib baa la xidhay, xisbigiini Hilaac baa la kansalay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa dalka laga eriyey. Maxaad haysaan marka? Maxaa idiin dhiman? Safiya Tusma oo wiil jeegaana uu faaxisheeyey oo uu meelaha cawradeeda soo dhigay, wiilkii Calaaforja u guursaday, isagoo gabdho kaloo fanaaniin aan ahayn ama asturan heli kara, meheradiisii baa la gubay. Safiyo calankii SC ay xidhatay keliyana loo gubay. Calankii SSC ay Maraykan ku xidhatay ayaa meherada Cabdulaahi Aarshe loo gubay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Yacni ninkaasi markaad waraysiga isagoo dhammaystiran waad heli kartaaye raadi, ma soo wada daynin. Safiyo ninkeeda waraysiga uu bixinayo, yacni waxaad dareemi kartaa ninkaasi inuu la hayste u ahaa calanka ay yacni gabadhiisu Maraykanka ku xidhato oo wixii la doono laga yacni lagaga yeelayo. Wataa uu leeyahay gurigayga xataa 24 sac marfish lagu qayila ayay ka dhigteen, oo habeenkii siqda dhexe iyo xilligay doonaan ayay ka tegi jireen intay baabuurta daaradda kusoo bakintaan. Soomaaliyana xaaladaasaa ka jirta. Ninka guddoomiyaha gobolka ka gurigaagu iska imaanaya, iska bakimanaya, waa la qayili baa la. Marka waa ina yacni Soomaalida kale waxa way ka ilbaxeen, Soomaalida kale waxa way ka ilbaxeen. Marka weliba wuxuu leeyahay in ay gabadhan xidhaan ama qashqashaad ay kiciyaan laaluush baan ku bixin jirnay, magaalada ammaankeeda la ilaalin jirnay. Ammaanku ilaalin maxay? Ammaan maxaa ka galay? Ammaankeeda u ilaashanaya xaaskiisa. Oo ninkan taliyaha sirdoonka ee sirdoonka leexsan ee Muuse Biixi gobolka Awdal u qaabilsan iyo taliyaha booliska ayuu intaa laaluushay oo u lahaa: war gabadhan waa walaashin, war maxay samaysay?
War calankaa Maraykan bay ku xidhatay, war maxaad ku xidhaysaan? Weli intaa sasab iyo laaluush buu ku waday ay kusoo gaadhay. Sasab iyo laaluush iyo baryo ayay kusoo gaadhay intaa, maadaama nin ganacsado deegaanka laga yaqaano u ahaa, baryadiisaasay kusoo gaadhay. Wayba daahday, way daahday. Markii yacni ay caydheeyeen oo lacagtii ka dhammaysteenna, gabadhiina waxay dhaheen 24 saac dalka ha uga baxdo. War talo xagee ka baxday? Maadisabay ka duushay mise Hargeysa? Ma naqaan meel ay ka baxday. Soo qoray idinkaa oga. Marka ilamaha inay Hargeysa ka baxda waa lagu dhigi lahaaye, xagga Etoobiya u carartay dabcan. Marka yacni markay baxdayna meheradiisi baa la gubay, meheradiisi ayaa la gubay. Samaronow, haddaad arrintaa ka kici weydaan oo aad dabka qaadan weydaan, waxaa caddaanaysa inaad gungun dhashay tihiin, gungun dhashay inaad tihiin baa caddaanaysa inaad tihiin. Nabad baan ilaalinaynaa, Somalilandnimadaan ilaalinaynaa, ammaanka, ammaanka dee cuna dee madaxa idiin noqda ammaanka. Laascaanoodba wataa way ka raysatay, wada kaa haysay siraadkeeda u baxay say noqotay ma aragteen? Dowladda hoose, jidadka waxa la dhisay, mushaaraadka, canshuur bixinta waxa ka socda. Yacni wanaaggaa baad heli lahaydeen, wanaaggaa ayaad heli lahaydeen. Ama maanta yacni wax aan la idin ogolayn, saami siyaasadeed oo aan la idin ogolayn ayaad heli lahaydeen haddaad xabad ridi lahaydeen, xabad haddaad ridi lahaydeen. Wuxuu leeyahay hubka dowladdu ay haysato hub ka badan baan haysanaa. Haddaad haysataan maad ku aarsataan, maad ku aarsataan oo tallaabo laydinku xushmeeyo maad qaadaan. Kolley ma garanayo, miidaare dhiga male hadduu malag dhawaaqayo gooraad guwaanada iyo gubaabada qaadanaysaan ma garanayo. Anigu yacni owdaleyse inay meel qiiqayso colaada noqoto ma rabo, laakiin haldoorkiina la beegsanayo ayaa laydinka dayn lahaa. Intaasaan jeclaysay inaan yacni aan dhaho ree Awdal State, ninkaa la ceyreeyey ee shalay taajirka ahaa maantana loo madoobay, war gacantiinu ha gaadho. Qorax joog iyo qurba joogba ninkaa Cabdulaahi Aarshe ee gabadhaa miskiinta ah ee uu qabay gacantiinu ha gaadho. Mise TikTok baad wax ka sugaysaan in laydinka ururiyo? TikTok, dadkii TikTok bay hadda tala saarteen. Intaasaan jeclaysay. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.